Maanta waxaan soo xulinaa 10 YouTuber Soomaaliyeed, aniga kala sii doono boosas kala duwan oo u qalmaan.
YouTuberka ugu horeysa ama youtuberada ugu horeysa waa gabadh, waa Amiira Qurux. Laakiin Amiira kan ugu fiican YouTube-ka miya? Maya, ma ahan. Waa iska fiican tahay miya? Waa iska fiican tahay, ha. YouTube muuqaal soo gelisa, boqolaal kuna daawato. Kan ugu fiican ma ahan. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Eedo, eedo ma la dhihi karo ama ayeeyo, ayeeyo, waa ka xumahay. Qofka kale waa Arrimaheena, Arrimaheena. Intuuba saasa ka helaan, waxaasa ka hela, qosolkiisa ka hela. Asaga macalaa sanadooyin oo soo waday. Kan ugu fiican maba ahan. Shaqo kale raaso. Ma rabna inaasaana ama waa iska fiican tahay. Arrimaheena ma aqaan wallahi, meesha 10 sano kusoo jira abti. Waa ka xumay wallah, waa ka xumay abti, waa ka xumay. Waxaa ku dhehena ma garanaya, shaqo kale iska raaso, shaqo kale. Waa ka xumahay. I'm sorry, I'm sorry. Aygu xanaaqin, aygu xanaaqin. Okay, qofka kale waa Asad Xaajiyow, waa Asad Xaajiyow, youtuberka ugu subscribe-ka badan abid Soomaalida dhan. Waxaa caadi maya, waa kula kaftamooya abti, waa kula kaftamooya, waa kula kaftamooya. Waa kan ugu fiican, waa GOAT-ka GOAT-yaasha youtuberyaasha Soomaaliyeed abid, abid abti, abid. Qof joojin karta ma jirto ya. Asad Xaajiyo waa ku wataa, waa ku wataa, wallah caliim. Qofka kale waa Ashqar Boy. Ashqar Boy muuqaalihiis waa ka helaa. Wuu iska fiican yahay, waa iska fiican tahay. YouTuber cusub waay, maalmahana bartay, laakiin muuqaalihiisa funny waay, funny waay, funny waay. Ashqar Boy waa iska fiican tahay, booskaasaa gelinayna Ashqar Boy. YouTuberka kale waa magaciisa waa ninka oo Amiire qabo, sax maana? Way isqabaan, labadood way isqabaan. Waa King Cayta, waa King Cayta. Kan asag macala wuu iska fiican yahay. Waxaa u leeyahay youtuber walbo waxaa gelin doona booska, wuu iska fiican yahay. GOAT ma ahan, GOAT ma gelinayna sida xiran, GOAT ma u qalmaan. GOAT-ka hal qof haysto, waa Asad Xaji. Qof kaleeto ka qaadan karto ma jirto. Qofka kale waa Dirisle Cabdi. Aniga Dirisle Cabdi waxaa daawo jiray magarana 2018, 2017, 2019-ka, markaasaa daawo jiray. Ilaa hadda YouTube wuu wadaa miya? Hadda waxaa ku leeyahay YouTube waa kusoo gaboobday oo odaya ku noqotay. Waxaa ku leeyahay iska jooji YouTube, iska jooji abti, iska jooji. Jeebkuu ku buuxa, waxaa furataa wax kaleeta iska qabso. Fanaanka kusoo biir haddaa rabtid, ama TikTok ama live stream kusoo biir, laakiin YouTube iska jooji abti, iska jooji. Haddaa ka xun tahay, I'm sorry. Haddaa ka xun tahay abti, I'm sorry. Waa ka xumahay wallah, waa ka xumahay. Okay, qofka kale, qofka kale yaa waa ma garanaysid? Kan waa ani Hamsito, YouTuber cusub. Ani waa ani booska iska doona. Xar caadi ma ahay? Maya, xar caadi ma ahi abti, ani xar caadi ma ahi. Iska jooji YouTube-ka. Maxaa iska joojina YouTube-ka? Hadda bilowa shaqo kale. Maya, shaqo kale ma leeyi. Kan ugu fiican, kan ugu fiican, ani is ahad Asad Xaajiyo isku boos baa ku jirnaa, isku boos baa ku jirnaa. Haddaa wax ka qabtid isoo wac, haddaa wax ka qabtid isku soo wac. Ani kan ugu fiican ahay. Wax baan ka qaban kartaa, wax baan ka qaban kartaa abti? Maya, wax ma ka qaban kartid, wax ma ka qaban kartid. So iska aamus. Haddaa is leedahay kan waa xaar, waxa iska aamus. Ani kan ugu fiican ahay abti. Okay, qofka kale waa Coca Cola, Coca Cola, Coca Cola. Gabartan Malaysia macala joogtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba meesha ku taalo oo taalo Malaysia jooga ama Malaysia taala. Coco shaqo kale raasi ma dhihi karno, waa iska fiican tahay. GOAT-ka miya? Se GOAT-ka ma u qalantaa? Maya, maya, weli GOAT-ka ma u qalantid, weli GOAT-ka ma u qalantid. Waa iska fiican tahay. Eedo, ayeeyo, awow, may awow miti, eeyo, eedo, habaliyo, waa iska fiican tahay. Qofka kale waa Loosey, Loosey, Loosey. Wiilkan muuqaalkiisa markuu duubayo wuu safraa, wuu safraa, lacaga ka baxdo. Sidaas daraaddeed waxaa geli doonaa GOAT-ka, GOAT-ka YouTube-ka, GOAT-ka. Kan muuqaalkuu duubaayo wuxuuna buraya, wuxuuna buraya. Wadan cusub uu tagaa, wadankaas markuu tago wadankaas documentary uu kusoo gudbinaya. Waxa YouTube ahan, waxaa lagu talagalay Netflix. Wuuna waalooya wallahi, Loosi wuuna waalooya abti. Waxaa waay kan ugu fiican dhanka YouTube-ka, ani ahaan kan ugu fiican waay. Qofka ugu dambeeyo, qofka ugu dambeeyo yaa waa magaranay? Waa Maxamed Qadar. Maalintii waxaa isku soo dhiga afar muuqaal. Afartaas muuqaal waxaa iska daawanaysa 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Xar ma yahay? Maya, xar ma ahan. YouTube ma iska joojina abti? Maya, iska joojinin. Shaqo kale raadsan ma ku dhehena abti? Maya, shaqo kale raadsan, YouTube-ka ku baahan. Waa iska fiican. Maya, ma iska fiicni. GOAT-kaa tahay, GOAT-ka, GOAT-ka.
Abti, ani marmara ku daawo jirnay maalin walba, laakiin maalmahan muuqaal oo Liverpool ku saabsan ayaa ku daawada, wax kale ma ku daawaday. Laakiin maalina jiri jira, waa ku qoraaca jire, waa ku cashay jire, waa kusoo xuuri jire macna muuqaaladiisa. Kan ugu fiican hadda, kan ugu fiican, booska ugu fiican waxaa ku jira kow, labo, saddex, afar qof oo ugu jira. Waa Asad Xajiyo, ani, Lose iyo Maxamed Qadar. Adi haddaa aaminsan tahay waxa ani hadda saxay inay sax yihiin, commentiga kusoo qor. Haddaa muran ka qabtid, commentiga kusoo qor. Macalla aaminsan tahay boosaska hadda youtuberyaasha siiyey waa ku saxsan tahay, commentiga kusoo qor, waa ku saxsan tahay. Haddaa ku qaldanahay, adi commentiga imow, kadibna qiimee. Qofkan halkaas muuqal ma halka kaleeto u qalma, kan kale halka muuqal ma halkaas u qalma, kan kale halka muuqal ma halkaas u qalma, ani halka muuqal ma halkaas u qalma, ani adi halkaas u qalantid, hee, halkaas u qalanta, halkaas my goat matid, xaar caadiya tahay. Commentiga kusoo qor, abti, commentiga kusoo qor. Waxaa rabaa inaa fikirkaaga arko.